Burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majiste.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habe bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Allah u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud oo xalay cudurka coronavirus ugu geeriyooday magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Farmaajo oo ka tacsiiyey geeridii ku timid Sheekh Nuur Baaruud. War murti laga soo saaray shirkii guddiga farsamada uga soconayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka hay'adaha amniga ka dalbaday inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan banaanbax ay qorsheeyeen maalinta Jimcaha. Si ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble oo shacabka Soomaaliyeed kaga digay halista uu leeyahay cudurka COVID-19 oo soo laba kacleeyay. Akhbaaraadka dibadda waxaad ku dhageysan doontaan dowladda Mareykanka oo ciidamadeeda ku sugan waddanka Ciraaq weerar loo geystay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhda milaadiguna ay ku beegan tahay 17-ka bisha labaad ee Februaayo sanada 2021-ka. Kuna soo dhawaada warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo inta ka faahfaahsan oo caawa saakeedinsi anba qaaday Yaasin Cali Axmed. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud oo cudurka COVID-19 uu haleelay ugu geeriyooday gudaha Muqdisho, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tacsiiyey. Allaha u naxariistay, waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan isbitaal Martini, ku geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee Soomaaliya si weyn looga yaqaano. Warar la helaya ayaa sheegaya in Sheekh Nuur Baaruud uu maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay isbitaalka Martini ee Muqdisho, waxaana la sheegay inuu haleelay cudurka halista ah ee COVID-19 oo Soomaaliya mar kale kusoo labakacleeyay. Geerida sheikha waxaa xaqiijiyay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan eheladiisa, waxaana Sheekh Nuur uu ka mid yahay ama markaasi uu ka mid ahaa hay-adda culimada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay markaasi ama siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa tacsi u diray qoyska iyo eheladii uu ka baxay Allaha u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud, iyagoona Alle uga baryay inuu Jannatul Firdows al-Aclaa ka waraabiyo. Saacadaha soo aadan ee maanta ayaa lagu wadaa in Sheekh Nuur Baaruud lagu aaso qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa aaskiisa ka qaybgeli doona mas-uuliyiin, culimo fara badan, ehelo iyo sidoo kale dad kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariista Sheekh Nuur Baaruud oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo tacsi tirayan leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Sheekh Nuur Baaruud ayaa tilmaamay doorka wanaagsan ee uu marxuumka uu markaasi ka qaatay arrimaha dacwadda Islaamka, markaasi barbaarinta iyo sidoo kale baraarujinta shacabka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan marxuumka, waxaana Alle uga baryayaa in markaasi uu Jannatul Firdows laclaa ka waraabiyo door wanaagsan ayuu ka qaatay baraarujinta iyo sidoo kale barbaarinta ubadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana uu markaasi wasiire ka tirsan xukuumadda ugu baaqay in markaasi la maamuuso aaska Allaha u naxariista Sheekh Nuur Baaruud oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, warmurtiyad ayaa laga soo saaray shirkii guddiga farsamada uga soconayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waxaa lagu soo gabagabeeyey shir labadii maalmood ee lasoo dhaafay kaga soconayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi ayaana markaasi warmurteed kasoo baxay waxa uu ahaa mid lagu heshiisanaa. Shirka guddiga waxa uu ka koobnaa 14 xubnood, waxaana looga hadlayay inta uu shirkaasi soconayay qodobadii laisku mari waayey ee markaasi shirkii dhowaan madaxdu ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday. Warmurteedka kasoo baxay shirka guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in heshiis looga gaaray in markaasi ilaa shan qodob oo kale ahaa arrinta doorashooyinka ee lagu murunsan yahay, arrinta Somaliland iyo sidoo kale xaaladda gobolka Gedo, inkastoo aanay faahfaahinin qaabka xal markaasi waara looga gaaray arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyn, guddiga farsamada waxay u mahadceliyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, beesha caalamka oo la socotay shirkii guddiga ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhinaca kale, midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa hay-adaha amnigu waxay ugu baaqeen inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan arrimaha markaasi banaanbaxa lagu wado in maalinta Jimcaha uu ka dhaca magaalada Muqdisho. Shariif Shooriye Xaanshi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxa ay shaaciyeen inuu meel wanaagsan maraya abaabulka banaanbaxyadii ay ku dhawaaqeen Jimcaha soo socda ee ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Daljirka Dahsoon. Afhayeenka musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u direen baaq ku aadan sugidda ammaanka musharaxiinta iyo dadka ka qaybgalaya. Waxa uu sheegay Daahir Maxamuud Geele in uu ka xun yahay in loo soo jawaabi waayo baaqi ay u direen taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, booliska, asluubta, nabad sugidda. Ayuu sidoo kale dalbadeen in ay sugaan ammaanka. Mar kale ayuuna hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan sugidda ammaanka ama siday u sugi lahaayeen ammaanka musharaxiinta. Waxa uu caddeeyey in marnaba aanay dooneynin in ay isku diyaariyaan ciidamada ammaanka iyo kuwa ilaalada u ah musharaxiinta madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ayuu waxa uu ka dalbaday inuu joojiyo dhaqankiisii hore uuna ogolaado banaanbaxa dastuuriga ah, waa sida uu sheegay Daahir Maxamuud Geele oo isagu hadlayay.
Maantay waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo kulankii halkan aan ku yeelanay Golaha Midooda Murashaxiinta Soomaaliya. Halkan ayay maanta ku shireen, waxayna daba joogtay arrimihii siyaasadda Soomaaliya runtii aad iyo aad u murugsanaa. Halkan waxaan ku qaabilnay maanta, kula kulanay xubno ka socday civil society-ga oo dareen weyn ka qabay arrimaha siday u socdaan, gaar ahaan cabsi ka muujinayay doorashooyin ama mudaaharaadka xilliyada soo socda. Waxaan u caddaynay oo aan la socodsiinay mowqifka silmiga ah ee nabadda ah ee wanaagdoonka ah ee mudaaharaadka aan ku qaban rabno. Mudaaharaadkaas waxaan u sheegnay inaan rabno inay nabad noqdaan. Waxaan u sheegnay inaan rabno inay muujiyaan dareenka bulshada Soomaalida qeybo badan oo kamid ah. Waxaan u sheegnay waxaa waddada aan rabno inaan u marno inay tahay waddo oo sharciya, inay tahay waddo oo maslaxad ah, inaan dalka iyo dadka aan ugu danaynayno. Waxaan u sheegnay wax qulqulato amni ah oo ka imaan karo meesha inaanu jirin annaga xaggeena. Hay-adaha nabadgelyada haddii shaqadooda loo madax baneeyo inaan qulqulato kalo oo ama Shabaab ka timaado, meel kale ka timaado laga gaashaaman karaan u sheegnay. Runtii waxaan ka shaqaynay inaan mowqifka midooda murashaxiinta uu ka taagan yahay mudaaharaadka 19-ka ee silmiga ah iyo macnaha uu ku fadhiyo iyo inaan u sharaxno. Waana u sharaxnay, wayna naga dhageysteen. Bulshada Soomaalida marka waxaan rabnaa iyagana inaan sharax kala siino oo dheeraad ah. Sharaxaas wuxuu yahay: Soomaaliya waxaan ka rabnaa waxay ku heshiisay inay ku dhaqanto. Soomaaliya dastuur iyo dal la wada leeyahay bay ku heshiisay.
Dastuurkaas qodobada ku qoran mudaaharaadkay oggolaanayaan si wax loo muujiyo ama dareen loo muujiyo. Dastuurkaas qodobadii ku qoraa baan ku taagannahay. Waxaan kaga jeednaa dalkan xanaankiisa geedi socodka siyaasadeed inuu sidii sii ahaado uu sii socdo baan rabnaa, si silmiya inuu ku socdo baan rabnaa, si qori isu dhiib inuu ku socdo baan rabnaa. Rabitaanka bulshada Soomaalida iyadoo laga duulayo in xafiiska lagu galaan rabnaa, rabitaankoo dhammaada in xafiiska looga soo baxaan rabnaa. Culayska xagga ka imaanaya nidaamka jira dadka uu ku wajahan yahay waa bulshada Soomaaliyeed mustaqbalkeeda iyo murashaxiinta uu ku wajahan yahay oo ku soo jeedaa oo dhib ku yahay. Haddana ay saas tahay, waxaan rabnaa bulsho Soomaaliyeed oo walaalo ah. Waxaan rabnaa ubadku inay helaan dastuur iyo hanaan dowladnimadooda ay ku salaysnaatay ku kala dambeeyaan. Nuxurka mudaaharaadkeena waxa uu yahay aan rabnaa yeel oo gardarro ah, yeel oo sharci darro ah, maya oo sharciga inuu qofka Soomaaliga u haystaan rabnaa. Maanta inay u haystaan baan rabnaa, berito inay u haystaan baan rabnaa, 100 sano ka bacdina inay u haystaan baan rabnaa. Dadka Soomaalida la cabsiinayo ee xuquuqdooda la gabsiinayo ee haddaad mudaaharaadaan rabshaa dhacaya leeyahay oo ama amniga qalad uu ka yimaada leeyahay oo ciidamadooda amniga uu sugi lahay iyagu lacagtooda dhiibteen lagu cabsiinayo ee la leeyahay maaragtay waa sharci darro oo nidaamkaas saas la leeyahay oo dadkii madaxda u ahaa ama madaxda u noqon lahaa ama indhaha u ahaa ee dalkan kasoo shaqeeyay.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, Daahir Maxamuud Geele. Wasiirka koowaad ee xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inay ka digtoonaadaan caabuqa halista ee COVID-19 amaba coronavirus oo mar kale soo labakacleeyay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay khatarta cudurka coronavirus oo dalka kusoo labakacleynaya iminka. Ra-iisul wasaaraha oo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed ayaa yidhi: fariinteedu waxay ku socotaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaan idinka codsanayaa in aad taxadar muujisaan oo ka qayb qaadataan xakameynta iyo ka hortagga coronavirus. Waxa uuna kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay raacaan tallaabooyinka hay'adaha caafimaadka si aan nafteenna, qoyskeena iyo guud ahaan dadkeena uga badbaadino xanuunka. Fadlan aan raacno tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo khubarada caafimaadku bixinayaan, sida faradhaqista, kala fogaanshaha, xirashada maaska ama afxirka iyo qof ismarkaasi qofka isbaaro haddii uu isku arko astaamaha xanuunka, joojinta isku imaatinka iyo sidoo kale kulamada waaweyn, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare lahaa caabuqa corona, waxaana uu caddeeyay in dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin lagu xakameynayo cudurka halista ee coronavirus.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sida aada la socotaan, waxaa soo laba kacleeyey xanuunkii halista ah ee coronavirus ama COVID-19. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xanuunka u geeriyooday muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwo badanna waa uu soo ritay. Sidaa darteed fariintaydu waxa ay ku socotaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guda iyo dibad. Waxaan idinka codsanayaa in aad taxadar muujisaan oo aad ka qayb qaadataan xakamaynta iyo ka hortagga cudurka halista ah, si aan nafteenna, qoyskeenna iyo guud ahaan dadkeenna uga badbaadino xanuunkan. Fadlan, fadlan aan raacno tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo khubarada caafimaadka bixinayaan, sida faradhaqa, kala fogaanshaha, xirashada af xirka ama maskiga, in qofka uu isbaaro haddii uu isku arko astaamaha xanuunka, in aan joojinno isu imaatinada iyo kulamada waaweyn iyo wixii lamid ah. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda caafimaadka, waxgaradka, culimada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed in ay qeybtooda ka qaataan sare u qaadista wacyiga bulshada ee ku aadan khatarta cudurkan koroonaha. Dowladda Waxay dadaal badan ku bixin doontaa la tacaalidda xanuunkan, waxayna qaadi doontaa tallaabooyin lagu xakameynayo cudurkan.
Kaasi waxa uu ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shacabka Soomaaliyeed ayuuna kaga markaasi hadlayay halista uu leeyahay cudurka coronavirus. Halkaa warkaasi subaxnimo oo si toosa idinkaga imaanaya waa shabakada wararka Hiiraanweyn. Bal markana u diyaargarow dhegeysiga akhbaaraadka caalamka. Ciidamada dalka Mareykanka ee kuliya markaasi ku sugan dalka Ciraaq ayaa waxaa markaasi loo geystay weerarka oo geystay khasaare kala duwan. Mareykanka ayaa markaasi ku goodiyey in la markaasi lala xisaabtami doono dadka mas-uulka ka ahaa weerar loo adeegsaday gantaalo oo maalintii shalay ahayd lagu garaacay gobolka la yidhaahdo Kurdistan ee dalka Ciraaqka oo lagu dilay markaasi qandaraaslayaal rayid ah. Askar ka tirsan ciidamada Mareykanka iyo shan qandaraasle oo markaasi oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi oo lagu bartilmaameedsaday magaalada Erbil oo ku taala saldhig ay markaasi isticmaalaan isbahaysiga uu hogaaminayo Mareykanka. Bayaan uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Washington ay ka carootay weerarkaasi. Koox aan horey loo aqoonin ayaa markaasi la rumaysan yahay in ay weerarkaasi ka dambeeyeen. Qandaraaslayaasha dilka iyo sidoo kale dhaawaca loo geystay ayaa waxaa markaasi lasoo tabiyey in dhammaantood ay yihiin kuwo ajaanib ah. Mas-uuliyiinta maxalliga ee Kurdiyiinta ayaa sheegay in saddex ruux oo kale lagu dhaawacay gantaalada ku dhacay gudaha magaalada Erbil, mid ka mid ahna uu markaasi dhaawiciisu yahay mid aad u daran. Garoonka duuradaha magaaladaasi ayaa la xiray markii uu weerarkaasi dhacay kadib. Madaxweynaha dalka Ciraaq markaasi ayaa sheegay in waxaa dhacay uu ahaa weerar argagixiso oo ay markaasi dambiilayaal geysteen, waxaana uu ka digay in xaaladdu ay gaarto meel halis ah haddii gobolkaasi uu qalalaasaha kusii socdo. Waxaana la aaminsan yahay in weerarkaasi uu yahay kii ugu horreeyay ee reer galbeedka lagu beegsanayo tan iyo markii uu bishii lasoo dhaafay xilka qabtay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Guud ahaana waa inaga intaa warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn. Saaka Yaasin Cali Axmed ayaa idiin waramayay. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Ciddii uu seegan waxay mar kale dib kaga dalcan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena iyo warkan kiis xiga. Intaynu mar kale dib kaga kulmi doono waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.